Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Gudoomiyaha degmada Hodan iyo maamulada labada degmo ee Hodan iyo Howlwadaag, sidaa ujeedaanba maanta waxaan ku jirnaa shaqa maalmeedkeenii caadiga ahaa. Waxaan booqasho iyo kormeer ku imaanay wadada xiriirisa isgoyska Bakaaraha ee tagta wadada, maxaa la yirahdaa, isgoyska Balaaksi. Wadadani dadka ku ganacsada ama degan waxay ku qabeen runtii dhibaato aad u weyn. Falilaahi alxamdu, waxaa iska kaashaday maamul gobolka Banaadir iyo guddiga ganacsatada iyo shirkadda dhisaysa Alburuuj. Annagana ka maamul ahaan doorka nooga aadan oo ah inaan marka hore sameynay kicintii bulshada, wacyigelinteedii inay ayagu waddada leeyihiin. Marka intaa kadib waxaa bilaabatay waddadii dhismaheedii iyo howsheeda ay bilaabatay, sidaad maanta ujeedaanba. Annaga ka maamul ahaan Hodan iyo Howlwadaag haddaan nahay, waxaa nooga aadan inaan ka qaadanno doorka aan ka leenahay, taasoo ah in aan waddadani nidaamkeedii ilaalino, in dadka dhibaaya waddadii socota oo hoosheedii socota ku dhex wada ganacsi iyo qashin iyo wax lamid ah inaan ka qabanno. Labada maamul ama labada guddoomiye waaxid wixii saacaddan ka dambeeya waxay amran yihiin waddadani inay ayaga gacanta ku hayaan, ayaga annaga nooga mas-uula ka maamul ahaan. Dadka ku dhex ganacsanayan inay ka qaadaan tallaabo waafaqsan sharciga. Sidoo kale dadka soo dhigaya qashinka iyo wasaqdana inay ka qaadaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayagana tallaabo sharci waafaqsan. Kama yeeli doonno dadka in waddo lagu soo daalay, hoosheedii labado aan weli la dhisin, in haddana ganacsi lagu dhex wado, in qashinkii lagu dhex tuuro. Dadka waxaan leenahay kawaantooba, qofkii lasoo qabtaana waxaa laga qaadi doonaa sharciga. Haddaan nahay maamulada Hodan iyo Howlwadaagna, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba iyo mar kastaba aan sidaani aan goobjoog uga ahaan aan u taagnaano. Xalay, habeen hore, shalay oo xataa Jimco ahayd waa dhex taagneen, waa dhex soconnay oo hooshiyaan wadnay. Marka waddo saas loogu dhibtoonaya kama yeeleyno in, maxaa la yidhaahdaa, lagu dhex ganacsado, lagu dhex sameeyo waxyaalaha qashinka. Waddadani waxaan rabnaa inay la mid noqoto waddooyinka kale ee waaweyn ee la dhisay, sida laamiga Wadnaha mara iyo laamiga Soddonka, labadaas laami iyo laamiyada kale Maka Almukarama aan rabnaa inay la mid noqotaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana waddadana kala qaybisa annaga iyo Hodanna kala qaybisa, Hodan iyo Howlwadaag. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad baana mataqaanaa idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.